Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa in la rumeeyo malaa'igtiisa ka dhigay shardi ka mid ah shuruudaha islaamnimada. Malaa'igta ayaa waxay yihiin makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaalaa kuwooda ugu dhow Alle xaggiisa. Iyaga ayaana ah kuwa ugu mansilada sarreeya dhammaan makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaalaa. Balse su-aasha aysan ka jawaabi karin dadka intooda badan ayaa ah: waa imise tirada malaa'igta, shakligooda iyo xajmigooduna waa sidee? Ma waxay mar walba isku ekaysiiyaan bani aadamka marka ay gudanayaan shaqadooda? Intee la eg tahay quwadooda iyo awooddooda? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan, anigoo daliil uga keeni doono Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnadaba ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ka iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malaa'igta abuuray ka hor intuusan abuurin bani aadamka, iyadoo xitaa dhulka uusan jirin. Malaa'igta waxaa asalkooda laga abuuray nuurka, waxaana daliil u ah xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Rasuulku: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, wa khalaqa Aadama mima wasafa lakum. Waxaa malaa'igta laga abuuray nuurka, jinkana waxaa laga abuuray dabka, Aadamna waxaa laga abuuray wixii la idiin sifeeyey. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa malaa'igta abuuray muddo dheer ka hor intuusan abuurin Xaawo iyo Aadam, waxaana daliil u ah qowlka Alle subxaanahu wa tacaala: إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Muxamedow, xusuusi oo u sheeg ummadaada markii uu Rabbigaa malaa'igta ku yidhi: waxaan dhulka ku abuurayaa qoom, kuwaasoo qaarba qaarka kale ay ka dambayn doonaan oo ay dhulka kala dhaxli doonaan. Markaas bay malaa'igtii dhaheen: yaa Rabbanaa, ma waxaad dhulka ku abuuraysaa kuwo dhulka fasahaadin doona, dhiiggana kala daadin doona? Aayaddan ayaana muujinayso in malaa'igta ay ka horreysay Aadam calayhi salaam. Waxay malaa'iguhu degan yihiin samada, dhulkana kuma soo degaan ilaa uu amar oga yimaado Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaalaa oo loo diro in ay soo qabtaan shaqooyin gaar ah. Sidoo kale waxay malaa'iguhu awood u leeyihiin in ay isku ekeysiiyaan suurado kala duwan, waxaana tusaale u ah in la soo diri jiray iyagoo lah suuradda bini'aadamka, sidii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ugu soo diray Maryama bintu Cimraan oo kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa yidhi: فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Waxaan u soo dirnay Jibriil, markaasuu isku ekeysiiyey suurad bani aadam oo kale. Sidoo kale suurado kala duwan ayuu Jibriil calayhi salaam ugu imaan jiray nebiga. Mar wuxuu u imaan jiray isagoo isku soo ekeysiiyey saxaabi lagu magacaabo Duxyata binu Khaliifata Alkalbiyi. Marna wuxuu isku soo ekeysiin jiray nin reer baadiye ah. Marna wuxuu ugu imaan jiray suuradihiisii saxda ahaa ee uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku abuuray. Waxa uu leeyahay 600 oo garab. Labadiisii garabna waxaa u dhaxaysa fogaan la eg mashriq iyo maqrib. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaabkiisii saxda ahaa ku arkay laba mar oo keliya. Aragtidiisii koowaad ayaa waxay ahayd in uu arkay isagoo kasoo degaya samada. Markii labaadna wuxuu ku arkay Sidratul Muntaha agtiisa. Sidoo kale waxyaabaha ay malaa'iguhu ku kala duwan yihiin ayaa waxaa ka mid ah lahaanshahooda garbaha.
Wuxuu malagba malaga kale uga duwan yahay inta garbood uu leeyahay, waxaana daliil u ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala: Alxamdu lilaahi faadiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnaxatin mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Waxay mahad u sugnaatay Allahii abuuray cirka iyo dhulka, malaa'igtana ka dhigay ergooyin garba leh. Qaar baa leh laba garbood, qaarna saddex, qaarna afar. Haddaan u imaanno malaa'igta tiradooda, ma jirto tiro sax ah oo la og yahay oo la hubo tirada malaa'igta, balse waxaa la og yahay in ay yihiin kuwo aad u tiro badan. Daliilada ugu caansan ee arrintaas xaqiijinayana waxaa ka mid ah xadiiskii laga wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Rasuulka: Innii araa maa laa tarawna wa asmacu maa laa tasmacuuna, adat assamaa'u wa xuqa lahaa an ta'ida, maa fiiha mawdicu arbaci asaabicin ilaa wamalakun waadicun jabhatuhu saajidan lilaah. Wallaahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira, wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurushi, walakharajtum ila asucudaati taj'aruuna ila Allah. Wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan gudihiisa ku yidhi: samadii ayaa dareentay cidhiidhi iyo isdixaam, xaq bayna u leedahay in ay dareento, maxaa yeelay samada ma jirto meel afar farood la dhigo ilaa waxaa ku sujuudsan malag. Waxay qaarkeen wax iska weydiin karaan xajmiga malaa'igta. Dhab ahaantii malaa'igtu waa ay ku kala duwan yihiin xajmigooda. Waxyaabaha uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka yidhi xajmigoodana waxaa ka mid ah in uu yidhi: waxaa la ii oggolaaday in aan ka sheekeeyo malag ka mid ah malaa'igta Alle, oona ka mid ah kuwa xambaarsan Carshuraxmaanka. Masaafada u dhaxaysa dhegtiisa iyo garabkiisa ayaa waxay gaaraysaa meel loo socdo 700 oo sano. Jibriil calayhi salaam sifadiisana waxaa laga soo wariyey arrin la yaab leh. Xoogga uu leeyahay awgii waxaa la yidhi: wuxuu hal mar kor u qaaday magaalooyinkii Qowmuluud markii la halaagay. Waxay ahaayeen 7 gobol oo ay ku jireen intaasoo ummad ah, waxaana la sheegaa dadka ku jiray in ay gaarayeen ku dhowaad 400,000 oo qof ah, oo ay u dheer yihiin wixii ku dhex jiray oo xayawaanaad iyo duurjoog ah. Wuxuu dhammaantooda ku qaaday daraf ka mid ah garbihiisa, wuxuuna ku dhoweeyey samada ilaa ay malaa'igtu ka maqleen qaylada eeyaha iyo qaylada diiqooda. Kadibna waa uu soo dabagediyey. Markaan u imaanno malaa'igta ugu caansanaa malaa'igaha, waxaa ka mid ah Jibriil calayhi salaam. Isaga ayaa ah guud ahaan malaa'igta midda ugu caansan, waxaana magaciisa lagu sheegay meelo badan oo ka mid ah Qur'aanka iyo sunnadaba. Shaqadiisana waxay ahayd in uu rususha iyo ambiyada soo gaarsiiyo waxyiga, iyo in uu ku soo dejiyo aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa mid u dhaxeeya Alle iyo rusushiisa si uu u soo gaarsiiyo kutubta iyo shareecada iyo awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala. Miikaa'iil calayhi salaam wuxuu ka mid yahay malaa'igta ugu dhow Alle xaggiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u xil saaray dhowr shaqo. Waxaa ka mid ah in uu u xil saaran yahay roobka iyo soo bixinta dhirta, waxaana u dheereed in uu ilaalin jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu ka garab dagaalami jiray, uu difaaci jirayne. Israafiil calayhi salaam wuxuu ka mid yahay xamalatul carshiga ama kuwa xambaarsan carshuraxmaanka, waana kan u xil saaran in uu Ilaahay amarkiisa 3 jeer ku afuufi doono suurka. Afuufidda koowaad waa afuufidda argagaxa, tan labaadna waa afuufidda dhimashada, tan saddexaadna waa tii bacdiga iyo soo nooleynta. Malakulmowd calayhi salaam isaga ayaa noqon doona dhammaan makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala Qofka ugu dambeeya ee dhiman doono, wuxuuna u xil saaran yahay in uu dadka nafta ka qaado markii ay dhimanayaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Casraa'iil, balse magacan ma ahan mid ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnadaba, balse wuxuu uga soo arooray in uu yahay malakul mawd. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad usii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.